Cabdillaahi bni Rawaaxa radia allaahu canhu xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. Markaasay aragto way la oyday iyadiina. Markaasuu ku indhaha kala qaado, wuxuu ku yidhi: "Maxaad la ooyeysaa?" Markaa bay tidhi: "Dee adoo ooyey unbaan ku arko, anna waan kula ooyey," bay tidhi. Markaasuu: "Anigu waxaan xasuustay kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati Maryam: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Anugu waxaan xasuustay qowlka Ilaahay uu Ilaahay leeyahay: mid kastoo ininka naga mida ma jiro, hadduu jirase jahannamo ayuu ku aroori doonaa baa Ilaahay yidhi. Uma intaa kadibna nunaji aladiina attaqow, kuwii adduunka dusheeda ku soo cabsooday Ilaahay kaga soo baqay waan badbaadin doonnaa baa Ilaahay yidhi, waan nabadgelin doonnaa. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, daalimiintana iyagoo jilba jooga ayaan halkaa kaga tegaynaa baa Ilaahay yidhi. Dhabtuu ku jifaa. Innanka maanta khafladda inagu dhacday, qaari sood fiican oo qur'aan macaan gadaashiisa innagoo ku tukanayna ayaan adduunyadeenna xisaabinaynaa oon meheradeennii ka fikiraynaa. Iyakuna xaasaskooga dhabtooda iyagoo ku jiifa ayay jannadii aakhiradiiyo naarta xasuusanayeen. Ninba nin sheekhoo maalin darsi marinaya ayaa xadiidkii wuxuu markaa ardayda u dhigayey: waxaad tidhahdaan reerihiina markaad la galmoonaysaan ducada xasuusta, Nebiga ayaa yidhi akhristee: bismillaah, allaahuma jannibna shaytaan, allaahuma jannibna shaytaan wajannib shaytaana maa rasaqtana. Markaa nin ardaydii ka mid ahaa oo sheekh ahaayoo reero badnaa baa yidhi: "Sheekhow, raggu halkaa markay marayaan besinkaba ma haleelaan," buu yidhi, iska daa ducadaasi. Halkaas xaaskiisii dhabteeduu ku jiifaa, wuxuuna xasuusanayaa naar. Waa layd sheegay buu yidhi inaan naar ku arooraayo, laakiin ma ka baxayaa? Taasaa ii kala caddayn buu yidhi, taasaa ii kala caddayn.